Waxay ahayd qof yar oo muxuu ahaa haddana samafalka aad ugu fiican. Marka muxuu ahaayte xogaa yar emotional noqona markaa soo xasuusto, laakiin marka alxamdulilah.
Hibaaq anaa dhalay, gabadhayday ahayd. Weli ma ka samarsan, laakiin Ilaahay qor rabna taydow meel uma haaye. Saameyn waa igu yeelatay runtii, laakiin Ilaahay subxaana qaadirka ah amarkiisa lama dhinac mari karo.
25-kii bishii sagaalaad 2021-da ayay dunidu macsalaameysay oo waqtigeeda ayaa halkaas ku ekaa. 25 jir aan weli wax dhalinna way ahayd. Waxay sababsatay qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, gaar ahaan dhanka madaxtooyada laga galo sanadkii 2021-da, waana xilligii dalku uu ku jiray arrimaha kala guurka ee doorashooyinka. Qaraxaasna waxaa lala eeganayay markaa sidaanu xogta ku haynay ergooyin loo waday dhanka iyo iskool buluusiya, kuwaasoo waddadaasi isticmaalayay. Balse dhacdadaasi xanuunka badan waxaa nafsadooda ku waayay Hibaaq Abuukar, kana howlgalaysay waqtiga xafiiska ra-iisul wasaaraha, weliba xilligii Maxamed Xuseen Rooble uu joogay. Sidoo kale dad shacab ah ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay qaraxaasi. Balse geerida Hibaaq waxay uurkutaallo iyo caloolyow ku noqotay waalidiintii dhashay Hibaaq iyo ehelkeeda, madaxdii ay la shaqaynaysay iyo qeybaha kale ee bulshada. Hadda 3 sano ayay aasan tahay Hibaaq. Sanad kasta markii la gaaro soonka waxaa loo bixiyaa sadaqo, taasoo la siiyo dadka danta yar ee aan awoodin in noloshoodu ay kaafiyaan kuna afuraan. Deeqda raashin ee loo qeybiyo sanad kasta dadkan ayaa ah si gabadhaasi ay ugu duceeyaan, rabbina uga baryaan jannadiisa fardooso inuu ka waraabiyo. Waxaana sadaqadan bixisay oo u niyeysatay gabadheeda hooyadii dhashay Hibaaq, laguna magacaabo Khadiijo Maxamuud Siicow. Hibaaq Foundation ayaana ugu magac dartay.
Jibriil Maxamed Maxamuud. Maxamed Maxamuud.
Maama Khadiijo Maxamuud Siicow ayaa deeqda kadib warbaahinta la hadashay kana waramaysa saameynta ay ku yeelatay geerida gabadheeda.
Intaan meesha fadhido iidaa abaabultay oo wax sii jirtay, sadaqa la baxay ahayd, dadka ma aragtay way u rooneed, masaakiintay u rooneed, ummadda rasuulkoo dhammeed caawini jirtay. Aniga dhalay waa iga fiicneed. Marka hadda intay loo bixinayo yar, Ilaahay subxaana qaadirka meel sokay ka soo qaadan karta Allah u geeyo. Intaan la siiyana daawo Allah aga dhigo, Allah u badiyo, iimaanka Allah u sugo. Inta ma aragtay oo maanta oo ka geysatay, ma aragtay ka geysatay gacanne, Ilaahay subxaana qaadirka maalinta yoomal qiyaamo garabkooda Allah keeno.
Intaasi kadib waxaa hadlay dhankooda qaar ka mid ah ehelka marxuumadda, kuwaasoo Alle ugu baryay in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Iyadana jannatal firdaws aclaa Allah ka waraabiyo. Sadaqadan aan hadda dhiibaynana waxaa waa dadkan, waa dadkii ayada ee wax ee soo abaabulatay, iyada wax sii jirtay. Ma aha anaga waxaa bilaabayna markaa insha Allah mana awoodna waxay iyada samey jirtay ma samayn kara, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan xoogaa sii wadno wixii.
Waxaa familkii ayaa isxilqaamay, waxay wadaan sadaqada ay bixi jirtay. Insha Allah in laba jibaarana waa rajaynaynaa oo lagu soo kordhiyo qeybo ka maqan oo muxuu ahay waxbarasho. Dadkan oo muxuu ahay baahiyadaha gaarka qabo waxay u baahan yihiin in la tababaro, in yacni sidii wax u qabsan lahaayeen la baro. Ilaahay idinkiisa taasna waa ku howl jirnaa.
Marka horta aaday u nasiib badan tahay, maasha Allah, Allah u naxariisto. Xoolaha la baxshay ayadana Allaha gaarsiiyo, dadkaana Allah u barakeeyo. Allah idiin barakeeyaan leeyahay, ayadana Allaha gaarsiiyo, idinkana Allah idiin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala daawo iyo shifo Allah idinkaaga dhigo. Hibaaqna meelay ka qaadan karta Allah u dhigo.
Dadkii danta yaraa ee loo qeybiyey deeqda raashin ayaa ka mahad celiyey.
Hibaaq Foundation aad iyo aad u mahad celinaa. Waxaan u celinaynaa insha Allahu tacaala maanta afur ma haysan, insha Allah afuran ana siisay. Ilaahay idinkiisa waxa jecesha Allah siiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Hibaaq Foundation runtii oo aad sanadkii saddexaad ay afurinayaan dadka masaakiimiinta ee naafada iyo dadka kale ee yataamta ee agoomiinta ah iskugu jiraan. Sanadkii saddexaadaa la qabanayaa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.